Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan u beddeshaa si aad u save garaysa Jubbaland. Nimankan waa kaa siyaasad badiyeen, nimankan ma taqaanid. Waxaad yeelaysaa nin Mareexaanaad keenaysaa, Majeerteen ma keenaysa. Majeerteenka iyo Axmed Madoobe saaxiibo waaye, abti ree abtay u yihiin, ree abtay u yihiin. Majeerteen ma keenaysid, nin Mareexaanaad keenaysaa ra'iisul wasaare. Mareexaan markuu imaado wuxuu xoraynayaa Jubbaland oo dhan, si daacadnimo u xoraynaya. Nin Mareexaana waa inaad keentaa. Haddaad nin Cawliyahana keenaynin, nin Mareexaana keen. Meeshan waxaan rabnaa nin adag oo Kismaayo shaarbaha ku qaad. Adiga Xasan Sheekhow, Axmed Madoobe ma dhakhtar baa u qoray inuu joogo meeshan? Haddaad ka dhimatid waad dhimanaysaa, haddaad ka tegtid waad dhimanaysaa maa layidhi. Baranka u qabtay inuu sii joogo meeshan maxaa waaye? He is politically dead. Siyaasad ahaan waa dhintay ninkan. Qofka markuu siyaasad ahaan dhimanayo waa markuu madaxweyne noqdo oo labadiisa term-na dhamaysto. Waa politically dead aa la dhahaa. Hataa siyaasad kama hadli kartid, siyaasad meel lagu falanqaynayana ma tegi kartid. Qofka markuu madaxweyne intuu noqdo uu labadiisa term dhamaysto, he stay peacefully in his house, dukaamihiisu iska adeeganayaa, xafladaha loogu yeeraa, galaaskiisu iska cabbaa, dadkiisu iskala sheekaystaa. Waa former president aa laleeyahay, everywhere respected, waa la xishmadaynaya, ma garateen? Laakiin hadduu isaga criminal noqdo oo sharciyadii jabiyo, tuug waaye, he's a criminal, waa in la qabtaa, la dacweeyaa, la xiro waaye. Sharciga ninkii jabiya, no one is above the law. Qof sharciga ka koreeya male. Qofkii sharciga jabiya waa la xiraya, my friend. Adigoo joogta qurbaha, adigoo cilmi leh, adigoo wax kala taqaana, adigoo wrong iyo right kala og, qof politically dead inteed u wadataa? Maad qof kale keenta? Annagaad noo sheegaysiin waxaas. Ra-iisul wasaaraha must go. Siyaasadda qallifan ee ka socota Kismaayo isagaa keenay. Dad hadday Kismaayo isku dilaan, ra'iisul wasaarahana ka dambeeya. Ra'iisul wasaaraha iyo adeerkiisa hoosay isku ogyihiin, iyo ninkan Gaboosa Gaboosa leeyahay, waa kulli saddexdaba waa is ogyihiin, saddexdaba hoosay ka wada xiriirayaan. Dadka kale aan ka reebanaha leeyahay meesha maxaa meeshan reer Warfaa un keenay? Bal meesha inay siyaasad ku jirto, meeshan maxaa wada reer Warfaa keenay? Reer Warfaa unbaa taagan. Reer Warfaa kale oo mucaarad baan huu ku leeyahay, adinka iiga har, anaa ninkaas soo qabanaya. Kuwa kale wuu prime minister reer Warfaa kale waaye. Waxaanoo dhan waa hal qabiil ah. Ogaadeen maa hata hal reer oo Warfaa la dhaha waaye. Soomaalida Ogaadeenkaa isku haysta meeshaan eli. War Ogaadeen maaha dadkan. Dadkan waa hal family oo hal jilib ah waaye, ilma adeerra waaye kulli. Waa inaad saas u fahamtaan. Dadkan annaga meesha isku rafaadinaya Axmed Madoobaa wada keensaday. Axmed Madoobe wuxuu u sii baaraandegay 20 sano oo hadda kadib inuu sii joogo meesha. Prime minister keensaday, senator buu keensaday. Xildhibaanada Soomaaliya ku jira oo soo Jubbaland baa tiri Ogaadeenka xildhibaanada kulli waa reer Warfaa waay, waa reer Cabdille all. Ummad kale kuma jirto, bah kale kuma jiro, Cawliyaan kuma jirto, wax ku jira male, no one. Intay ka imaadeen nimankan? Dhulba ma lehe, dhulba ma lehe. Intay waxaana wasiira ka heleen? Waxaan oo jagaa intay ka heleen? Waxaan oo xildhibaana intay ka heleen? Nimankan dhulkoodii waa Etoobiya, Afmadow basay ka degaan, meel kale ay ka degaan male. Soomaaliya hal gobol oo Jubbaland ah, hal magaalo Afmadow dhaho yar baad ku leedahay. Waxaan oo xildhibaana intay ka imaadeen? Axmed Madoobaa keenay. Sanadkii waa isaga, prime ministerin isaga waaye. Labadaa mar horuu sii dhigtayba inay meesha ku sii hayaan bes u keenay. Raxan waxaan qaadan karna maaha. Baarlamaanka nimanka ku jira ee reer Cabdille kulli waa in 4.5 loogu qaybiya Ogaadeenka. Baagari kuma jirto, Cawliyahan kuma jiro, ummadihii kale kuma jiraan. Waa reer Warfaa bes waxaa meesha wada jooga. Why, my friend, hal family suu ku qaadan karaa Soomaaliya oo dhan? Federal government suu ku qaadan karaa? Suu maamul goboleedkii suu ku qaadan karaa hal family? Ma ka fikirteen weli? Ogaadeennimo kuumada adle. War kuumada maxaa la dhahaa? Ogaadeenkii baa isdhacahee. Ogaadeenkii hadda, Ogaadeenka hataa nimankan kale ee ree Amaadinka lagu leeyahay meesha askar unbay ka yihiin. Maxaa keenay waxaas? Maxaa keenay in aad adiga, my friend, I don't understand, ma fahmi la'aane. Axmed Madoobe must go. Hadduu sii joogo Axmed Madoobe, waa inuu tagaa ninkan, waa inuu tagaa. Prime minister must go. Dhibaatadaba waa ninkan cunaqabatayn in la saaro waayo. Prime ministerhan I don't know waxaan meel uu ku soo bartay. Ma siyaasadihii waxay soo mareen lagula dagaalayay Israa'iil? Nin allaale ninkii wax ku soo barta Masar iyo Raashiya, labadaa waddan ninkii wax ku soo barta, xaarkiisuu cunaa, meel ma gaaro. Runtaa idin sheegaya, u fiirsada dadka Masar wax ku soo bartay ee Raashiya wax ku soo bartay, politically and mentally they are confused. Siyaasad ahaan iyo maskax ahaan waa wareersan yihiin kulli. Fiirso, waa dadka mukharibka ah, madaxda mukharibka intay ka yimaadaan? Masaray wax ku soo bartaan ama Raashiya wax ku soo bartaan. Weli lama arkin nin Maraykan iyo Ingiriis iyo wax ku soo bartay iyo Australia iyo oo munaafaqnimo iyo saqajaannimooda weli lama arag. Marka waxaad yeelaysaan, ra'iisul wasaaraha must go. Horta waa inuu tagaa ninkan waa inuu tagaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaas waa inaad xilfaha u qaadaa oo nin kaloo Mareexaana keentaa. Baarlamaanka laga fadhiista. Intuu ninkaa idiin joogo, wallahi kulligiinba sun la idin siinaya. Ninkan Tigree waaye, doqon waayaad leedihiin, laakiin doqon maaha, Tigree waaye. Asagoo Tigree siyaasaddiisii wata iyo haddana wuxuu ku soo darsaday tii, wuxuu ku soo darsaday Jamaal Cabdinaasir iyo Xusni Mubaarak iyo af Carabiga dadka soo baraayeen iyo si dadka si loo rafaadiyo bisuu soo bartay. Marka waxaad yeelaysaan, nimankan meesha laga qaado si loo helo waddan nabad ah. Maba rabnaba. Xamse must go. Dhibaatada waddanka haysaaba Xamse ah. Xamse must go, my friend.